Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Xamse Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka waramay fadhigii maxkamadda ee dacwaddii ay shirkadda Daala ka gudbisay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Saaka oo ay bishu tahay 8-dii bishii 12aad ee 21-ka, waxaa qabsoomay fadhigii koowaad ee dacwad ka dhexaysay shirkadda diyaaradeed Daallo Airline iyo xisbiga Wadani, gaar ahaan xafiiskiisa ganacsiga. Anigoo ah markaa xogeyey ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska xisbiga ayaa shir shireedan xarunta ku qabtay. Waxaa kasoo dacwootay shirkadda, sidaa horeba ula socoteen. Markaa markii hore shirkaddu iyadaa dacwad soo gudbisay, markii dambena 22-kii bishii hore ayaan anagu jawaab celin samaynay. Maantana fadhigii koowaad oo ay labada dhinacba doodooda dhegeysanaysay bay qabatay. Waxaa aniga igala soo qayb galay markaa is-hortaag wax la yidhaha baan ku samaynay dacwadda in la joojiyo oo aanay lagu adag ku taagnayn. Maxkamaddaa ka soo saari doonta kolley go-aankeeda markay labadii dhinacba maanta dhegeysatay. Si wacanna kulankaasi uu noogu soo dhammaaday. Xaggayga waxay wehelinayey xisbigii oo ay hogaaminayso Marwe Milgo, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cumar Xamar Joosna, gudoomiye ku-xigeena, xogeeyayaal badan oo Ibraahim Boose amniga jooga, Doctor Axmed Shukri oo ah xogeeyaha ganacsiga, xogeeyaha xanaanada xoolaha, xogeeye ku-xigeenno Marwe Filson, Cabdirashiid Geele, Ilka Case. Dadkaasoo aan dhammaantood mahad celinayay, xisbiyahana kale oo badan. Waxaan si gaar halkan uga mahad celinaya garyaqaankii dacwadda igu matalayey, garyaqaan Xuseen Shabeel, iyo garyaqaano kale oo xisbiga ah oo iyagu dhegeysanayay dacwadda, oo uu ka mid yahay Sakariye, garyaqaan Idris, abwaanka weyne Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Aadan Abees oo isna nagala soo qayb galo dacwadda dhegeysanayay. Dad kale oo fara badan oo aanan halkan ku magacaabin baan iyagana u mahad celinayaa. Wuxuun baanu sugaynaa markaa dacwadda mar hadday dhegeysatay labadii dhinacba inay xukun ka soo saari doonto insha Allah cadaalada. Muddada noomay qaban, iyadaa noo soo sheegi doontaa, maxkamaddaa soo sheegi doonta, laakiin iyadaa ku maqan markay labadii dhinacba dhegeysatay inay go-aan ka soo saarto. Waxaan rajeynaya go-aankaasi inuu go-aan cadaaladda waafaqsan noqdo oo insha Allah.
Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.